Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteenna Bilan. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo dowlad goboleedyada ugu baaqay hirgelinta heshiiska doorashada.
Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah saakay fulisay. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya oo howlgallo sameeyey, iyo sidoo kale maamulka Puntland oo xal u raadinaya sugidda amniga ah magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararka maanta aan idiin hayno. Waa 11-ka bisha koowaad sanada 2022. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa fadlan boggeena inaad like saartid si aad noogu soo biirtid. Haddii aad horey nala joogteen, fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee daawada. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabaynaa Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka waxa uu ka dalbaday hirgelinta heshiiska doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu jeediyey khudbad ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale doorashooyinka, waxaana uu madaxda dowlad goboleedyada ku adkeeyey hirgelinta jadwalka doorashada oo ay isla qaateen. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee la xaqiijiyey ee ku aadan dibudhiska ciidanka qalabka sida, iyo sida uu u bogaadiyey nafuurnimada leh oo ay u difaacayeen dalkooda iyo ka hortagga dhanka kooxaha waxaa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, isaga oo ku booriyey shacabka Soomaaliyeed midnimada iyo sidoo kale wadajirka ee uu faray in ay tahay muhiimadda koowaad. Waxaana uu xusay in doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo difaaca dalka ay muhiim tahay, isaga oo madaxda maamul goboleedyada dalka ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka shaqeeyaan in dalka ka dhacdo doorasho cadaalad ah, islamarkaana la ilaaliyo waxyaabihii kasoo baxay heshiiskii ku aadanaa shirkii golaha wadatashiga qaran.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana xukun dil toogasha ayay saakay fulisay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa saakay waxa ay xukun dil toogashaha ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaas oo horey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ugu dilay qof shacab ahaa. Askariga toogashada lagu fuliyey ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Faarax Dhaqane, waxaana magaalada Beled Xaawo uu ku dilay Allaha u naxariistee marxuum Mawliid Baashe Cumar. Fagaaraha toogashada ay ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, ehelada askariga la toogtay iyo sidoo kale ehelada askarigii qofkii horey loo dilay iyo dadweyne kale oo usoo daawasho tagay xukunka dilka. Xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay in dable xoogga dalka Cabdulqaadir Faarax Dhaqane in lagu helay in uu dilka ka dambeeyey, islamarkaana saaki xukunkii lagu riday lagu fuliyey. Shalay ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka booliiska ee degmada Luuq ku dilay darowl mootobajaaj ahaa.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada oo watay hubka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen deegaano u dhow dhow Luuq iyo sidoo kale Doolow, oo la sheegay in mararka qaar ay kusoo dhuumaaleystaan ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka horkacaysa ayaa sheegay in ujeedka howlgalka oo ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay mararka qaar weeraro ka fuliyaan ururka Al-Shabaab. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ayay dowladda Soomaaliya horey u geystay Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ayay dowladda Soomaaliya horey u geysay ciidamo fara badan, kuwaas oo mararka qaar dagaal adag la gala ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, maamulka Puntland waxay dadaalo ugu jiraan sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga guud ee magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Shirkan oo looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa amniga ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay in ciidamadu ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeleyn kara sharaftooda, islamarkaana hoos u dhigi kara kalsoonida shacabka ay ku qabaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal lagu kadsoomi karo, islamarkaana ka hor imaanaya sharciga. Ciddii lagu hela wax ka baxsan xayndaabka ciidannimo waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada baaxadda leh ee aad haysaan, anigoo idinku bogaadinaya in aad sii laba jibaartaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo sidoo kale kusimaha ahna taliyaha ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteena Facebook ee Bilan Radio ama YouTube-keena, daawada, waa naga intaas. Waad ku mahadsan tahay si gaar ah haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Tiro 1001 jeer iyo malaayiin jeer ayaan kaaga mahad celinaynaa ee nabadgelya, daawade.